Walaalayaal, ee dikrulmowt, xusuusta geerida in la xusuusto, waa dardaarankii rasuulka sala allahu calayhi waaalih wasalam. Nebiyullaahi Muxamed sala allahu calayhi waaalih wasalam baa inagula dardaarmay oo yidhi: akthiruu min dikri haadimi alladaat. Dadow, waxaad badisaan xusuusta macaangooyaha, xusuusta geerida badiya. Haydinku badato in geerida la xusuusto. Maxaa jira oo loo xusuusan? Qofku hadduu geerida xusuusan yahay, waa qof iska warqaba, waa qof muxaasaba waxa la yidhaha naftiisa xisaabinaya. Allah baa wuxuu leey: yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu allaha waltandur nafsun maa qaddamat ligad wattaquu allaha ina allaha khabiirun bima tacmaluun. Dadka ahlu iimaanka ahow, Allahna ka baqa, oo atii sheekhu nagu wacdiyey, xusuustana berri u diyaargarooba. Waxaad wadataan berri waa qiyaamada weeyaan, waa midda kulligeenina wada sugaysa, waa geerida waxa ka dambeeya, waa alxayaatu alxaqiiqiya, waa nolosha dhabta ah meeshay ka bilaabata weeyaan. Haadihi addunyaa hiya daarulfanaa baa la yidhahdaa, waa guri tagaaya. Daarulbaqaa oo iyadu weligeedaan tegaynin baa soo socota, taasina waxay ka dambaysaa oo ka bilaabataaba geerida ka bilaabataa. Waa meeshaan rabna inaan ka hadallo, geeriday ka bilaabataa. Marka waxaa la yidhaahdaa waa alxayaatu alxaqiiqiya, waa nolosha dhabtaa meesha ka bilaabata weeyaan. Haddaba taa rasuulku inagu wacdiyey, inagu waaniyey sala allahu calayhi waaalih wasalam, oo layidhi badiya xusuusta geerida, waxaa la yidhahdaa waa mufariqu aljamaacaat, waa mufariqu alaxibba, waa midka kala geeya dadkii isjeclaa, waa midka kala geeya zawjaynkii isqabay, waa midka kala geeya aabbi iyo hooy iyo carruurtiisii, waa midka kala geeya hooye iyo ilmihii ay dhashay ee isjeclaayeen. Waxaa weeye geerida waxa lagu kala tegaya. Maalin maalmaha ka mid ah, Cabdullaahi bnu Cumar radia allaahu canhu wa ardaah baa wuxuu yidhi: anigoo caashiru casharatin, 10 la socda, oon anigu iyo 9 qof oo kale aan nahay, baa rajulu min al ansaar, nin reer ansaareedee baa nala socday. Rasuulka sala allahu calayhi waaalih wasalam buu su'aal weydiiyey. Wuxuu yidhi: yaa rasuula allah, man akyasu nnaasi waman acqaluhum? Dadka yaa man akyasu nnaasi wa ashadduhum isticdaad, ruuxa dadka ugu caqli badan waa kee? Waa su'aal baa la yidhaha mubaashira oo toos lagu weydiiyey. Sideedaba dadkan yaa ugu caqli badan? Marka rasuulku wuxuu ku jawaabay sala allahu calayhi waaalih wasalam: acqalu nnaas, dadka qofka ugu caqli badani waa qofka ashadduhum isticdaadan lilaahi subxaanahu wa tacala, liliqaa'i illaah. Qofka dadka ugu caqli badan waa qofka ugu diyaargarow fiican ee Ilaahay u diyaargarooba, ee geerida u diyaargarooba, ee qiyaamada u diyaargarooba, ee qabriga u diyaargarooba, ee siraadka u diyaargarooba, ee miisaanka u diyaargarooba, ee qandarada u diyaargarooba, oo u diyaargarooba jannadiisa siduu ku heli lahaa, u diyaargarooba suu uga fogaan lahaa naartiisa. Qofka dadka ugu caqli badani kaawey. Haddaba walaalayaal, geerida rasuulku yidhi sala allahu calayhi waaalih wasalam xusuusta, horta waa musiibaa la yidhaahdaa. Fa asaabatkum musiibatu lmowt. Sideedaba waa musiibo geeridu, waa musiibo imaan doonta, waa musiibo la wada mari doono, waa wax qof waliba uu arki doono. Almowtu ka'sun wa kullu nnaasi shaaribuhu, waa biyo sidii la cabbi doono, ruux walba uu mari doono weeyaan. Haddaba geerida uu rasuulku ka hadlay sala allahu calayhi waaalih wasalam, Ilaahayna inoo sheegay hadday timaaddo wakhtigeedu inaan la dibdhigaynin, saacadna saacadna laga hormaraynin, Allah subxaanahu wa tacaalaana aan u noqonaynaa, humma ilaynaa turjacuun, geerida wixii ka dambana alla loo laaban doono. Waxaa la socota musiibada dawaahi halaatha la yidhahdaa, saddex arrimood oo waaweyn oo mushkili iyo mashaakil ah baa geerida ku lifaaqan oo la socda.
Midda ugu horraysaay waa sakaraatulmowt. Sakaraatulmowtku geeriduu la socdaa, dhibaatada uu leeyahayna waxaynu aragnay waa mushaahad, wax la arki karo bilixtidaar. Dadka marka lagu soo xaadiro oo sakaraadku uu hayo, waxaa la isweyddiiyaa: dadow, yaa arkay qof naftu ka baxayso? Weli ma kor istaagteen qof naftu ka baxayso? Haddaadan xitaa arkin, xayawaanaadka iyo waxaad arki maanta baraha bulshada waxa la soo geliyo iyo markay dhimanayaan sida ay noqonayaan baad arki kartaa, isugu dhegdhegayaan, u rafanayaan, indhuhu u taagmayaan baad arki karaysaa. Masaa'ibtaa iyo sakaraatulmowdka oo qof walba marayo waxaan ka soo qaadan karnaa tusaale inoogaga filan maa caanaa bihi almustafaa sala allahu calayhi waaalih wasalam. Nebiyullaahi Muxamed wuxuu la kulmay iyo sakaraatulmowtkii la mariyey ayaa xusuus inoogu filan. Caaisha radia allaahu canha baa tilmaan cajab badan ka bixisay isagoo rasuulku uu ku geeriyooday sala allahu calayhi waaalih wasalam bayna sadrihaa wa naxrihaa, uu halkaa dhuunteeda iyo laabteeda isagoo ku jiifa ayay rasuulka naftu kaga baxday sala allahu calayhi waaalih wasalam. Iyadaa tilmaantay oo waxay tidhi: waxaan soo hordhignay rasuulka sala allahu calayhi waaalih wasalam weel baannu soo hordhignay, culbah aw rakwah, wa fiihaa maa'un, biyana way ku jireen. Gacanta ayuu biyahaa gelinaayey, wejigiisii sharafta badnaa buu ku masaxayey si uu maaragtay kulaylka xumadda ay uga jebiyo biyuhu. Markaasaa wuxuu odhan jiray: laa ilaaha ila allah, inna lilmowti la sakaraat. Wallee geeridu sakaraad bay leedahay. Hada huwa nabiyu lmustafaa sala allahu calayhi waaalih wasalam, hada huwa khayru khalqi illaahi sala allahu calayhi waaalih wasalam. Qofka sidaa ay u qabatay sakaraatulmowtku waa Nebiyullaahi Muxamed sala allahu calayh waaalih wasalam. Waa kii dhahayay: ariiquunii sabca qirabin, igu daadiya toddoba weel, toddoba ashuun oo waaweyn oo biyo ku jiraan dusha iiga shuba. Wuxuu rabaa kulaylka iyo xumadda iyo kaarka iyo xanuunka haya inay biyaha qabow ay ka damiyaan, igu shuba buu odhan jiray. Caaisha radia allaahu canha wa ardaaha baa marka waxay ka bixisay tilmaan aad u cajab badan oo aad iyo aad u cajab badan. Waxay tidhi, waxay tilmaantay rasuulka sala allahu calayh waali slm wixii la mariyey iyo dhibaatadii uu soo maray. Waxay tidhi: falaa akrahu shiddata almowti liaxadin bacda rasuuli illaahi sala allahu alay wasalam. Laa akrahu shiddata almowt liaxadin bacda rasuuli illaahi sala allahu calayhi waali wasalam. Qofna yacni qofna kale, mar haddii rasuulkii oo khayru khalqillaahi ahaa dhibaatadaa la mariyey, ruux kale sidee buu sakaraadku u galay iyo sidee buu u xanuunsaday haba i weydiinin bay tiri. Waa musiibada ugu la socota geerida, addaahiya aluulaa baa la yidhahdaa. Dhibaatada iyo balaayada ugu horraysaay waa qaybtaa sakaraadka ah. Qaybta labaad oo isla geerida la socota waa majii'u malakulmowt. Malakulmowt baa iman doona. Qul yatawafaakum malakulmowt aladii wukila bikum uma ilaa rabbikum turjacuun. Waxaa iman doona malakulmowt oo nafta inaga qaadi doona. Markuu nafta qaado, almutawafi alxaqiiqi waa Allah subxaana wa tacaala, laakiin shaqadan yaa qabtaa? Waxaa loo diray malaa'ig baa loo diroo nin walba mahaam gaar iyo hawl gaara loo dhiibay. Malakulmowt baa shaqadan loo dhiibay, isagaa nafta qaadaya. Markuu nafta qaada waxaa la yidhi: yusallimuhaa ilaa malaa'ikati alraxma in kaana mu'minan, aw yusallimuhaa ilaa malaa'ikati alcadaabi in kaana kaafiran wa faajiran. Haddii qofku uu ahaa mu'min, naftii markuu qaado malakulmowt wuxuu ku sallimayaa, uu u dhiibayaa malaa'igtii raxmaduu u dhiibayaa, kuwii jannaduu u dhiibayaa, kuwa meel fiican la aadayuu u dhiibayaa. Hadduu yahay qofkaasi munaafiq ama kaafir iyo faajirna, Wuxuu u dhiibayaa malaa'ikatulcadaab, guruub hawshan u xilsaaran oo iyagu hawshaa qabta ayuu farta ka saarayaa.